Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa dood cilmiyeed u qabtay 20 saxafi oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Tababarkan oo ku saabsanaa maaraynta masiibooyinka dabeeciga ayaa ka qabsoomay Hotel Daalo ee magaalada Burco, waxaana diiradda lagu saarayay sidii ay warbaahintu qayb lixaadle uga qaadan lahayd soo bandhigista dhibaatooyinka dabeeciga oo ay kow ka tahay abaaraha ku soo noqnoqda deegaanada Somaliland. Waxaana dood cilmiyeedkan iska kaashanayey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Danwadaag. Waxaana gebagabadii dood cilmiyeedkaasi soo xidhay Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case oo ahaa macallinkii bixinayey dood cilmiyeedkani, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Togdheer, Ibraahim Faarax Macaaneeye. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay dood cilmiyeedkani, iyagoona kula dardaarmay suxufiyiintii tababarkaasi qaadanayey inay uga faa'iideeyaan islamarkaana uga adeegaan bulshada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Sharafa anigoo ka socda ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, qaybta tababarada, inaan maanta halkan aan isku nimaadno 28-ka bisha May sanadda 2022-ka, barnaamij daba socda barnaamijkeenii ahaa maaraynta khataraha ama masiibooyinka dabiiciga ah, roolka ay warbaahintu ku leedahay, waa doorka ay warbaahintu ku leedahay waxaa loo yaqaano DRM-ka ama disaster risk management. Qaybihii hore gobollada kale waa lagu soo qabtay, maanta Togdheer ayaynu martiunahan joognaa. Saxafiyiinta halkan isku timidoo 20 xubnood ahi waxay isla eegi doonaan doorka ay ku leeyihiin saxafiyiinta gobolka Togdheer ka qaybgalka tabinta wararka la xidhiidha maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, maadaama waddankeenu ka mid yahay waddamada ugu nugule maanta dhibaatooyinku ka taagan yihiin, gaar ahaan abaaraha soo noqnoqda, ayay saxafiyiintu aad uga hadli doonaan. Haddii laynagu eedayn jiray ama laynagu xamayn jiray in aynu awoodda saarno dhinacyada siyaasadda iyo arrimahaas oo aynu arrimaha bulshada ka gaabino, saxafiyiintu waxay diyaar u yihiin inay howlaha ka qayb galaan. Hawshaas oo ay iska kaashadeen Danwadaag oo ay soo marisay mashruuca daladda ama ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ayaynu arrintaas maanta isla eegi doonaa.
Sharafay noo tahay haddaan nahay boodhka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Muddadii aanu joognay waxaanu ka faa'iideynay oo aanu uga faa'iideynay suxufiyiinta Somaliland tababaro kala duwan iyo sidoo kale dood cilmiyeedyo. Suxufiyiintan maanta halkan dood cilmiyeedkan ku galay ee ka faa'iidaystay maaraynta masiibooyinka dabiicigaa sida abaaraha iyo masiibooyinka kale, waxaa loo baahan yahay inay ka hawl galaan bal masiibooyinkan soo noqnoqday iyo waxaa soo celcelinaya inay ka hawlgalaan oo ay darsaan ayaa loo baahan yahay. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja mar kasta wuxuu diyaar u yahay inuu suxufiyiinta tababaro, inuu aqoontooda kordhiyo. Anigoo ku hadlaya magacii gobolka Togdheer, mar kasta waxaan diyaar u ahay, maadaamaan halkan joogo, anigu aan Burco joogo, in suxufiyiinta gobolka Togdheer ay tababaro iyo aqoon helaan diyaar baanu nahay. Waxaan u mahad celinayaa macalin Maxamed Ilka Case oo xeeldheere dhinaca tababarada ah ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Aad buu mahadsan yahay intii uu tababarkan idii waday. 20-kiinaa suxufi ee maanta ka faa'iidaystay tababarkaasi, waxaa la doonaya inaad u faa'iidaysaan inta kale ee Burco joogta.
Ayaa liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.